Waxaa sharaf weyn maanta inoo ah inuu na soo booqday, inoo yimid ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo noogu yimid socdaal gaaban oo la xiriira howlaha socda dalka. Booqashada noogu yimid dabcan markii u horreysay oo noo yimaado ra-iisul wasaaruhu ma aha. Booqashadan waxay kaga duwanta booqashooyinkii hore, waxay kusoo aaday waqti ay doorashada dalku ay socoto. Marka howlaha dhamaystirka barnaamijyada xukuumadda iyo dalka ka socda oo dhan inuu soo eego, inuu indheeyo. Waxaan rajeynayaa inuu meelo kaloo dalka oo badan uu tegi doono insha Allahu. Horena sidii loo sii ambaqaadi lahaa geedi socodka ummadda Soomaaliyeed iyo inuu ku yimid ra-iisul wasaaruhu. Waa soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsanay inoo yimaado oo uu nala qaybsado, arkana dalka, gaar ahaan Puntland, horumarka ka socda, isbedelka ka jira xag amni, xag horumarineed, xag nabadgelyo, xag arrimaha ijtimaaciga, intaba in lala arko ayaa uu noogu yimid. Waana soo dhaweynaa ra-iisul wasaaraha. Soo dhaweyn.
Madaxweynaha, guddoomiyaha xukuumadda, dhammaan shacabka reer Puntland uga mahad celinayna sidii sharafta lahayd ay usoo dhaweeyeen anagii iyo guddigeena iyo wafdigeena la socday. Guddoomiyaheena kaleeto ku-xigeenkii waa noo fadhiya isagana halka, waan ku mahadsanyahay isagana. Runtii haddii si madaxweynaha sheegay weeye, waa waxaan u geedi socodka habka doorashooyinka iyo sida u socdaan. Mar kasta waxaa weeye runtii waxaa yani wanaag ah mar kastoo aan imaado wax ka badan, ka duwan, ka wanaagsan waxay hore u jiray inay ka socdaan meesha tan Puntland ah. Runtii waa bogaadinaya madaxweyne Cabdiweli iyo xukuumaddiisa, yani waxqabadka iyo runtii habka xasiloonida ay ugu soo dabaaleen iyo maaragtay habka ay wax u socdaan. Waa runtii waa wax lagu farxo, dalkeena usoo korortay. Marka suu sheegay madaxweynaha, waxaan joogaya inta ayaamo, meelo kalena waa tegi doonaa haddii la yiraahdo. Waxaan rabaa inaan u kuur galna sida wax u socdaan. Dee waqti doorashooyin lagu jiraa Soomaalida dhan. Doorashooyinkan waxa weye waxay noqon doontaa yani doorashooyin taariikha. Adigu 47 sano taqriiban ayaa ugu dambeysay dalka kan in doorasho noocan oo kaleet ay ka dhacdo, walow aan hal qof hal codna gaarin, laakiin haddana waxay noqonaysaa doorasho bedesha quality-ga dadka siday usoo baxayaan iyo dalka sida uu representative waxay dhahaan yani ama mathalaad buuxda ay ku yeelan doonaan deegaanada iyo dowlad goboleedyada dalka oo dhan. Runtii aad iyo aad ayaan ugu rajo weynahay inay wax badan hagaagi doonaan. Puntlandna sidaan hadda ay wax u wadaanba waxay la tahay runtii inay noqon doontaa wax lagu tasto oo tusaale u noqda dalka intiisa kaleeto habka ay wax u socdaan.